Dhakhaatiirta ayaa noo sheegtay Luul in aanay dhib qabin. Warkaasaa ku jiray doodaada hore, iyo in aanay gaas maaragtay ka soo ureyn. Dhakhaatiirta warkaas idiin sheegay kuwi waaye jirtay, lama yaqaano sababta ay u dhimatay Luul, lama garanayo. Falka geystay miyaa lala-yahay?
Falka geerida.
Falka geerida wixii sababay waa la garanayaa, waa taynu ka hadlaynin, laakiin falka geerida sababay ujeedku siduu doono oo ahaadee, ciddii sababtay miyaa lala-yahay?
Maya, waxaa la la-yahay cid samaysay fal, gacanteeda ku samaysay fal sababay fal geeri ah.
Ku jirta.
Doodteydii hore maxaa ku jira, mudan guddoomiye?
Dhakhaatiirta ayaa noo sheegtay Luul in aanay dhib qabin. Warkaasaa ku jiray doodaada hore, iyo in aanay gaas maaragtay ka soo ureyn. Dhakhaatiirta warkaas idiin sheegay kuwi waaye?
Dhaqaatiirtii la hor keenay maxkamadda gobolka, isbitaalkii ugu horreeyey Capital, Doctor Ciisan Fila.
Okay.
Caalamiga, mar aan weydiinay su-aasha gudubka ah ayaan waxaan weydiinay, ma jirtay wax ka soo urayay Luul korkeeda?
Awkaate, dhakhaatiirtu xukunka maxkamadda asbaabtiisa qodobada 6, 7, 8, 9 iyo 10 waxaa ku qoran warkii ay sheegeen dhakhaatiirtu. Warkaasi wuxuu sheegayaa, dhakhtar ka mida wuxuu sheegayaa 90% jidhkeedu inuu gubtay. Waxay sheegayaan lakabka saddexaad inuu gaadhay. Waxay sheegayaan fursadda ay ku badbaadi kartay, dabkaa kaga badbaadi kartay, 10% inuu ahaa, 10 inuu ahaa. Dhammaan warkaasi wuxuu ku qorayay xukunka maxkamadda qeybta asbaabta qodobada 6aad ilaa iyo 10aad. Marka warkiinaas markaa ka duwan warkaa ku qoran asbaabta maxkamadda ee dhakhaatiirtu idinka idiin sheegtay halkuu ka yimid?
Dhakhaatiirta waxaa la weydiiyey ma ka urayay gaas. Racfaanka, maxkamadda racfaankaa weydiisay. Haddaan raadiyeyna inaan ka heli karo, wax gaasa kama uraynin buu yiri. Cabdixakiim in la dhahaan jeclaan lahaa dhakhtarkaas. Waa gabadha Faaduma ah dhakhtarka ku xiga.
Okay, warkaaga waxaa kaloo ku jirtay doodaada, inkastoo su-aalahan dulucdii la xidhaa idinkaa dabcan galay, waxaa ku jirtay lama yaqaano sababta ay u dhimatay Luul, lama garanayo. Warka halkan aan ku akriyayno waxaa ku qoran gaar ahaan dhakhaatiirta warkooda ay maxkamaddu tabinayso Luul, Allaha u naxariistee, inay u dhimatay dab oo sababay gaas. Warkaa idinku marka halkeed ka keenteen inay dabka u dhiman Luul?
Okay, waxa waaye, mudane guddoomiye, markii mas'aladan oo kale ay timaado, isbitalna uu qof ruuxa ama bukaan u yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed, waxaa muhiim ah in la xil saaro dhakhaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid. Legal medicine la dhahaa dhakhaatiirtaas, laakiin ma aha dhakhtarkii gacanta ku hayay oo ay kala dhexaysay xiriir ganacsi marka ugu horeyso. Haddana
Maxaad uga jeedaa xiriir ganacsi baa kala dhexeeya?
Xiriir ganacsi waxaan ula jeedaa marka marxuumadda la geynayay isbitalka, waxay ku gashay isbitalka dhaqaale, waxayna ku joogtay dhaqaalay ku joogtay.
Warkaagu dhakhtarku been buu sheegayaa miya?
Dhakhtarka wuxuu sameynayaa difaacuu sameynayaa waayo warkeyga. Taas marka ma ahayn in asaga la weydiiyo, waxay ahayd cid ka baxsan dhakhaatiirtii gacanta ku haysay in gacanta loo geliyo, baaritaanna lagu sameeyo si loo helo go-aan cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba warkooda loo qaadan karo. Laakiin haddii dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay maxkamadda u isticmaashay xukunkeeda, waa dhakhaatiir gacanta ku hayay bukaankii, sabab kasta ee uu u dhigi karo oo uu culayska asaga iskaga qaadi karo ama uu caliba saari karo ayay ku dhaqmayaan. Sidaasi darteed go-aan cadaaladeed oo dhexdhexaad ah kama soo bixin.
Okay, culayska saaran dhakhtarku iska qaadayo muxuu yahay, abukaate?
Waxaa imaan karta, mudane guddoomiye, negligence, taxadar xumaa imaan karto. Sababtu waxaa waaye Lul qaybta daawaday ahayd ciladeeda in la daaweeyo. Haddana laba waxay ku sheegeen, waa kusoo celcelinay, caabuq, waxaan dhihi lahaa fuuqbax iyo pressurekeeda oo hoos u dhacay. Labaduna ma aha labo Sababi karto geeri. Sababtu waxay tahay, haddii qofka uu dhiig baxayaa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu sababayaa geeriyuu sababaa, laakiin 6 maalmood oo isbitaal ay jiiftay inay cillad intaasi ay ku timaado, isbitaalkiina uu maalintii ugu horreysay yidhaahdo cilladaasay qabtay, maalintii ugu dambeysana way ku dhimatay, waxa waaye taxadar xumaa meesha ayada ah qayb ka ah. Waa la heli lahay marka sababta geerida keentay ee ma aha sababta ayaga ay u dhigayaan.
Waxaad sheegtoo kale doodaada ka mid ahayd Luul khatarba kuma sugnayn markii dhakhtarka la geeyey. Waxaad sheegtay inay khatarba ku sugnayn. Khatarta inay ku sugnayn Luul seed ku ogaateen idinku?
Mudan guddoomiye, inayan khatar ku sugneen waxaa caddaynayo dhacdadii dhacday ee laga wariyey markaan ku jirnay garmaqalada. Luul waxay ka lugaysay gurigeedii, qolka guriga ay deganeed, waxayna gaartay Faadumo gurigeeda oo dariskii ah. Labada guri waxaa u dhexeeya 20 mitir waddo ah oo aada u weyn. Ruux dumar ah lix caruura wadato inay lugayso oo ay dariska u tagtay, albaab ku garaacdo oo ay dhahda "Icaawin", ma jirin khatar. Sababtu waxaa waaye, hadday khatari jiri lahayd lagama maarmi lahayn ambulance. Midda xigta, hadday khatari jiri lahayd, guriga Luul ay deganeed iyo Siid Cali ay deganaayeen dhinaca koonfurta ah waxaa ka xigo isbitaal loogu magac daray Siyaad Hospital. Isla markiiba waxaa la gaarsiin lahay Siyaad Hospitalaa la gaarsiin lahay, halka 14 block oo block kastaaba uu leeyahay, laba blockba ay u dhexeyso waddo la gaarsiiyey, bajaaj ku fadhiisatay, kortay, hadlaysay, khatari kuma sugneen. Khatar waxaa la dhahaa marka qofka la qaado oo bareelo lagu qaado ama lagu qaado gaariga emergency-ga ah oo nine oo ambulance-ta ah. Laakiin mar haddii ay mooto kortay, gaartay, hadal iyo tacaamul ay sameynaysay, ma jirin khatar ay ku sugneed xilligaa asaga ah. Laakiin isbitalka ayaa wuxuu sababay inuu gaarsiiyo khatar.
Okay, asbaabtiina kale waxaa ka mid ah ood soo qaadatay inay ahayd in la aado lowth oo la dhaariyo. Yaa la dhaarinaya horta? Maxaase lagu dhaarinaya marka la aadayo lowthka, marka la aadayo?
Okay, mudan guddoomiye, waxaa waaye markii la heli waayo qofka dembiga keensaday ama la arki waayo faldembiyeed inuu dhacay, shakina uu jiro meesha ayada ah.
Hadda qofkii falka geystay miyaa la la'yahay?
Falka geerida.
Falka geerida wixii sababay waa la garanayaa, waa taynu ka hadlayna, laakiin falka geerida sababay ujeedku siduu doono oo ahaadee, ciddii sababtay miyaa la la'yahay?
Maya, waxaa la la'yahay cid samaysay fal, gacanteeda ku samaysay fal sababay fal geeri ah. Fal geeri ah qof sameeyey ayaa la la'yahay ee lama la'a in Sid Cali uu guri gubay, lama la'a shidaal soo qaatay.
Okay, yaa la dhaarinayay? Si maxaa lagu dhaarinayay su-aasha? Haddiiba la aado arrintaa, haddii la aado dhaar baa ka ratibmaysa.
Loodka dhaarta ka ratimayso waxaa waaye waxaa la dhaarinaa cidda.
Maya, cid halkan case-kan aynu u fadhina yaa la dhaarinaya haddii maxkamaddu aado kasoo qaad?
Dhibanaha dhaarta la siina. Haddii dhibanaha dhaarta uu soo ridiyo, waxaa loo celinaa eedaysanaha.
Okay, su-aasha ugu dambeysa, waxaad sheegtay eedeysana Sayid Cali inaanu rabin inuu dhib geysto. Sayid Calina wuxuu sheegay inay xaaskiisana isdagaaleen, shidaalna soo gatay, gurigana dab qabadsiiyey, goor habeenay ahayd, 10-kii habeennimay ahayd, caruur baa joogtay, dab baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay? Dad baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay marka uu dabka qabadsiinayay guri la hurdo 10-kii habeennimo, caruur iyo xasay hurdaan?
Sid Cali wuxuu rabay
Maxay niyadiisu ahayd? Muxuu rabay inuu sameeyo?
Niyaddiisu waxay ahayd sida uu u sheegay Luul, ayaduna ay ogeyd, inuu alaabtii guriga u tiilay uu gubanaya. Mar hadday tire "Nin baan ku guursanayaa guriga ee albaabkaad ka baxaysaa, ifur", Sid Cali marka ujeedkiisa waxay ahayd oo intaasoo dhan uu u sameynayay, natiijadina way dhacday, alaabta ii taalaan gubanayo. Ma ahayn marka qof qarsaday ama raadinayay inuu dhibaato qof u geysto, Ee waa ay ogeed albaabka markuu ka baxay waxaa imaan karta in laga xirto, waxaa imaan karta telefon in la waco, waxaa imaan kara dariska in loo cararo, intuba waa imaan kareen. Waxayna tusaysaa marka annaga ka qareen ahaan inaysan jirin ujeeddo ah inuu waxyeeleeyo xaaskiisa Lul.
Markaad guri la hurdo 10-kii habeennimo aad gaas soo qaado, aad dab qabadsiiso, aad joogto gurigii in la hurdo ama la joogo, dhibka ka dhici kara intuu leegyahay ma qiyaasi karin may ahaayeen, Sayid Cali?
Horta mudan guddoomiye, waxaa imaan kara Allahu aclam, Ilaah baa caalim ku ah, laakiin guriga ruuxiisa waxaa ku noolaa oo joogay lix caruura, waxna ma gaarin, asagaana badbaadiyey kana soo saaray.
Su-aasheedu waxa weye, su-aasha maxkamadda waxaa weeye, markaad 10-kii habeennimo intaad gaas soo gado, dab aad soo qaadato, guri la hurdo aada qabadsiiso, dhibka ka dhalan kara qofka caadiga ee miyirka qabaa ma garan kara miya?
Wuu garan karaa, laakiin markii gaaskii uu doontay ee uu soo qaatay ee uu qolka gubayay, qolka waa marnaa, cidi kuma jirin. Markuu ugu yimid qolkeeda oo u sheegayna, ma filaynin asaga inay dabamarayso ay aadayso, isagoo ku yiri alaabtaada ka qaada inta.
Qolku soo guri kama mid ahayn?
Qolku wuxuu ka mid yahay guriguu ka mid yahay.
Dabku markaa inuu faafi karo oo gurigaas oo dhan gaari karo, xataa lixda carruurta ah iyada iska dhaafay uu lixdaba xataa dili karo, soo ma garan karin?
Waa gaari karaa, wuuna garan karay, laakiin mararka qaarkiis qolkuu ku ekaan karaa dabka.
Waa mahadsan tahay. Sida waxaan siinaa xafiiska xeraaliyahaas oo jawaabtiini uga yidhaaho.